Laftagareen fursad wuu heli karaa, maanta gacanta uguma jirto, wuu heli karaa, laakiin oo sida muuqata hadda cid ka fursad badan oo maantay Koonfur Galbeed uga haddii la miisaanka la wada saaro isaga iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, fursad ninka haystaa waa isaga maanta, oo sida muuqata ay xaaladiisu u muuqato mid aad sare kac u sameynaysa oo la dareemayo inuu isbeddel weyn oo issoo tarayo. Ilaa iyo maalinta uu tegey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan cabasho ahayn iyo halayga soo gaaro iyo ciidankii dowladda inuu ku dhegan yahay oo xal ah oo deegaankaas ilaa iyo hadda uu ka sameynaya ma jirto. Xaaladduna waxay u muuqataa inay maalinba maalinta ka dambaysa isaga aad ugu sii adkaanaysay, sidaas daraaddeedna uu u baahan yahay xal inuu helo ka
War degdeg ah: hub iyo saanad military oo loo waday ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana laga soo qaaday dhinaca gobolka Gedo, ayaa waxaa lasoo warinayaa in jidka loo galay isla markaana la dhacay inta aysan soo gaarin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba yaa dhacay hubkan? Yaase markaasi hubkan soo dhiibay? Halkee laga keenay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markaasi isku diyaarinaya weerar ballaaran oo ay ku qaadaan mid ka mid ah saldhigyada ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka lagu magacaabo deegaanka Maayafuulka. Soo dhawow daawade, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ayaan kula wadaagi doonaa, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee soconaya ciidanka Laftagareen ay wadaan. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso oo aad sii share gareyso si warbixintan ay meel dheer u gaarto. Nagu soo biir haddii aad ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran oo calaamada subscribe ku noo taabo, gambaleelkana furo si mar kasta aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Waa hagaag, aynu ku wada salino marka hore xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan ila ka agdhow garabka Lafta Gareen, ayaa ku waramaya in hub iyo saanad military oo laga soo qaaday dhinaca gobolka Gedo loona waday deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo jidka loo galay, maleeshiyaad hubeysanna markaasi ay dhaceen. Ilaa hadda lama oga heybta maleeshiyaadka hubkaasi dhacay, laakiin waxaa loo badinayaa maleeshiyaad gobolka Gedo ka soo jeeda oo maleeshiya beeleed ah in hubkaasi xogtiisa ay ka warqabeen, kadibna marka uu soo baxay oo halkii loo waday intuusan gaarin ay jidka u galeen, sidaasna markaasi ay ku dhaceen. Dhinaca kale, ciidanka Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugan dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen, weerar ayayna isku diyaarinayaan, sida markaasi xogaha aynu heleyno ay tilmaamayaan. Si aynu wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada soconaya, cabsida laga qabo weerar ciidanka Lafta Gareen ay ku ekeeyaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale Aadan Madoobe iyo maamulkiisa walaaca xoogan ee ay wajahayaan iyo wejigabixii ay kala kulmeen ciidankii dowladda federaalka uu ka doontay Aadan Madoobe, waxaan guud ahaan arrimahaasi ka wareystay weriya Socoto oo si dhow markaasi ula socday guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Socoto, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa marka hore waktigaaga qaaliga ah. Waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed marka hore, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale hubka la sheegay in laga dhacay ciidanka Lafta Gareen oo laga soo qaaday gobolka Gedo, duleedka Baydhabo intuusan soo gaarinna jidka loo galay. Maxaa soo kordhay?
Aad baad u mahadsan tahay Mawlidow, adigiyo saaxiibadaada ku daawanaya intaba. Intaas ka bacdi, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa iska soo taraya xooga xasaasiya oo ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo ay wadeen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo doonaya inay mar kale himliyaan iskuna dayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maalmo ka hor sababo ammaan awgood oo kaga soo cararay oona u soo aaday dhinaca magaalada Muqdisho, kadib markii uu u baahday in ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusii sugnaadaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay suurtagal tahay ciidamadu inay dib ugu laabtaan xeryahoodii. Ayuu codsi u soo aaday magaalada Muqdisho isagoo cabsi iyo walahoon ka qaba in lagu soo banneeyo deegaanadaas. Xilli xaaladaasu taagan tahay ayaa wararka la helayo deegaankaas ayaa waxay sheegayaan in hub culus lagu qabtay deegaan u dhexeeya Doolow iyo sidoo kale Bay iyo halka lagu magacaabo Cagaraare, sida ay sheegayaan wararka. Waxa aana la sheegayaa inuu sidoo kale jiro ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Inay ay hub kala wareegeen oo lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si dhuumalaysiya oo uusan filayn ay kaga soo baxeen waddada. Wararka ayaa sidoo kale aan halkaas ka helayna waxay noo xaqiijinayaan oo inay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo deegaano ku teedsan xadka gobollada Baay iyo sidoo kale Gedo, iyadoo la sheegayo, Mawlidow, in qorshuhu uu yahay in furin labaad lagu furo halkaas. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu qorsheynaya inuu halkaas furin labaad ka furo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse hadda waxaad moodaa isaga in jugti lagala hormaray. Dhanka kale, waxaa jira ilawareedyo sheegaya in ciidamo ka socda Jubbaland iyo sidoo kale kuwa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Laftagareen iyagana la gey doono ama la dul dhigi doono degmada Berdaale. Arrintaas marka waxay hadday dhacdo dhabarjab weyn ku noqon doontaa maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararka ayaa intaas marka waxay ku darayaan in Bardaale laga yaabo inay noqoto goob muhiima oo ay ku kulmaan dhaqdhaqaaqyada milatary ka socda gobolka. Sidoo kale, Mawlidow, waxaa xusid mudan in wararka laga helayo weli ay si cad aysan u sheegayn in hubkii laga qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo rajo badan ka qabo inuu dib u soo celiyo. Marka waa jug culus oo ku dhacday hubkaana. Waxaa la sheegay inuu dhinaca iyo Etoobiya hubkii laga sugayo uu yahay, hub culusna ay gacanta uga dhigeen. Laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xilli uu isaga soo tegay Baydhabo isaga iyo familkiisa ayay arrintan ku soo aaday.
Waa gartay. Hubka laga dhacay Laftagareen ma Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya xubno taabacsan ayaa wadada u galay oo hubkaas Laftagareen ka dhacay, mise maleeshiyaad kale oo aan la ogeyn ilaa hadda heybtooda ayaa hubka Laftagareen ka dhacay oo kala wareegay? Maxaa ka soo kordhaya cidda hubkaasi la wareegtay?
Xogta la hayo ilaa hadda waa in hubkaas ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana si cad u muuqanaysa in xilliga kan ay u muuqato in arrintani ay tahay mid si weyn saameyn xooggan ugu yeelan karta marka laga hadlayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo duulaanka culus oo maalmihii ugu dambeeyey qorsheynayey ee uu doonayo inuu ku ekeeyo deegaanada. Mawlidow, waxaa xusid mudan in xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirtahay ay hadba maalin kasta weji cusub yeelanayso. Shaki badan ayaa issoo taraya oo ciidankii Koonfur Galbeed ayaa cabsi badan laga qabaa. Maanta waxay ahayd maalin si weyn loo hadalhayay, cabsi badan la qabay in mar kale saraakiil iyo madax cusubi ay ku biiraan dhinaca garabka Laftagareen. Hadallo waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey aad isu soo taraya, kaasoo ahaa in xataa ay suurtagal tahay saraakiil culculus oo hadda xillo waaweyn ka haya maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inay suurtagal tahay inay isaga tagaan jagooyinka ay hayaan ayna u wareegaan dhinacaas iyo maamulka Laftagareen.
Waa gartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka Laftagareen sida looga bartayba duulaanadii ay ku qaadi jireen magaalada Baydhabo si weyn ayay hoos ugu dhaceen, oo in muddo ah wax weerar ah oo ciidanka Laftagareen Baydhabo ay ku qaadeen ma jirto. Maxaa hoos u dhigay weeraradii Laftagareen? Ma awood Aadan Madoobe uu adeegsaday iyo dowladda federaalka ayaa u saamixi weysay in Laftagareen ciidankiisa ay weerar ku qaadaan Baydhabo, mise iyaga ayaa qorshe kala wata?
Sida muuqata, Mawlidow, oo xaqiiqda jirta waxay tahay in lala taliyey ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiishiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, loona sheegay isaga iyo bulshaweynta reer Koonfur Galbeed inay xaaladda ay ku jiraan ay isku sii nacayaan kuna kala fogaanayaan. Waxaadna moodaa inuu go'aankaasi qaatay. Sababta magaalada aan loo soo weerarina ay tahay in la doonayo in dib loo soo celiyo rabitaankii iyo dadkii reer Koonfur Galbeed oo aad u necbaystay weerarada lagu soo qaadayo. Marka ma jirto awood uu la soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, laakiin inkastoo ay jirto haddana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay barataarayaan, iskula dayayaan inaan halkaasi lugaha la soo gelin, ayna xaaladda ku adkaan doonto garabka Laftagareen inta ciidanka federaalku halkaasi ay ku sugan yihiin inuu gaaro ujeedooyinkiisa oo dhammaystiran. Laakiin bulsho weynta ayaa aad u cabatay una sheegtay Laftagareen xal aan ahayn inuu weerar ku hayo magaalada Baydhabo inuu raadiyo.
Filan karaa xaaladda Koonfur Galbeed waqti xaadirkan haddii Lafta Gareenna weeraradii uu hoos u dhigay, Waday laga dhacay, suuragal ma tahay in howlgalkii iyo qorshihiisii gebi ahaanba uu soo afjarmo oo meeshuu ka baxo?
Xaaladda marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in xilligan si dhab ah loo wajaho. Si dhabtaa loo wajahana, Mawlido, waxay tahay oo la filan karo waa in ay wada hadlaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo xildoonka ah oo deegaanadaas rajada weyn ay kaga jirto, ayna eegaan maxaa danta reer Koonfur Galbeed ku jirta. Laakiin marka laga hadlayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo salka kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ciil kula jira banaanku, xalka Koonfur Galbeed inaysan gacanta ku hayn ayay u badan tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur isagu wuxuuba dheer yahay Laftagareen oo cagta dhigila yahay magaaladii Baydhabo ahayd oo loo baahnaa inuu bulshada ka shaqeeyo. Maalina waa sii socdaa, maalina waa soo socdaa, maalina shir ayuu ku jiraa. Marka bulshada reer Koonfur Galbeed walaac xoogan ayay xilliga ka dareemayaan. Odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale indheergaradkuna waxay sheegayaan waxay shaki badan inay qabaan oo ah halka ay Koonfur Galbeed ku dambayn doonto iyo sida ay noqon doonto awooddeeda. Midda kale, ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la sheegayaa in maantaba ay ku biireen saraakiil iyo madax kale oo ka kala timid deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa cadaadis siyaasadeed, waa mid amni, waa mid xoogga sii saaraya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madow, saacadba saacadda ka dambaysa inuu ka quus dhigo xaaladda deegaanada.
Waa gartay. Haddii aad tiri Aadan Madoobe waxa uu kusii socdaa in xaaladda Koonfur Galbeed uu ka quusto, taas micnaheeda waxay tahay Lafta Gareen fursad ayuu haystaa mar kale Koonfur Galbeed iyo Baydhabo kusoo noqon karo miya?
Laftagareen fursad wuu heli karaa, maanta gacanta uguma jirto, wuu heli karaa, laakiin oo sida muuqata hadda cid ka fursad badan oo maantay Koonfur Galbeed uga haddii la miisaanka la wada saaro isaga iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, fursad ninka haystaa waa isaga maanta, oo sida muuqata ay xaaladiisu u muuqato mid aad sare kac u sameynaysa oo la dareemayo inuu isbeddel weyn oo soo tarayo. Ilaa iyo maalinta uu tegey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan cabasho ahayn iyo halayga soo gaaro iyo ciidankii dowladda inuu ku dhegan yahay oo xal ah oo deegaankaas ilaa iyo hadda uu ka sameynaya ma jirto. Xaaladduna waxay u muuqataa inay maalinba maalinta ka dambaysa isaga aad ugu sii adkaanaysay, sidaas daraaddeedna uu u baahan yahay xal inuu helo ka baxsan in gudaha magaalada Baydhabo uu isku ilaaliyo, ciidanka dowladdu ay ku gadaanaadaan, taasina aysan marnaba ahayn wax xala iyo wuxuu deegaanka ku maamuli kara toona.
Waa tahay. Ugu dambayn, xaaladda Koonfur Galbeed halkay ku dambayn kartaa? Lafta Gareen abaabul ayuu wadaa, Aadan Madoobe saa sheegtayba maalin walba Baydhabo waa uu kasii socdaa. Xaaladda Koonfur Galbeed yaas leedahay waa u dambayn doonaa? Shacabkana si weyn ayay u naawilayaan in markaasi Koonfur Galbeed uu hogaamiyo.
Waxa xusida mudana waxay tahay shacabkii reer Koonfur Galbeed maanta inay wareereen oo ay aad ugu wareersan yihiin xaaladda amni ahaan iyo midda maanta kasoo wajahaysa deegaankooda, oo ay u arkaan in siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeedna ay gara waayeen danaha bulshada, bulshadiina ay go'aan saxa ay qaada la'dahay oo ku aadan sida ay isku badbaadi karaan oo lagu badbaadi karo deegaanka iyo dadkaba. Sida muuqatana waxaa aad isu soo taraysa xaaladda ku aadan arrimahaas oo u baahan in maantay lagu fiiriyo il ka duwan isha hadda ay ku fiirinayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bulshaweynta reer Koonfur Galbeed dad haldoor ayaa ku jira, dad nabadda si fiican ugu fiican ayaa ku jira ka shaqaynteeda. Waxaadna moodaa in, Mawlidow, laysku eeganayo xaaladii Koonfur Galbeed. Qaar baa weli u xanaaqsan Laftagareenka banaanka jooga isaga laftigii cidiye kadirka wada. Qaar baa weli u xanaaqsan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kursiga la wareegay. Waxay ahayd reer Koonfur Galbeed intii ay tartamayeen inay tartamaan, laakiin mar hadduu tartankii dhammaaday inay wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan xalka ayay ahayd, laakiin taasi may dhicin. Sida muuqata waxaa weli la dareemayaa inay ciiqsan yihiin oo weli ay isku haystaan sidii halkaas uu Sheekh Aadan sidabuu kusoo galay. Xaaladda saxdaana taas ma ahan midda maanta Koonfur Galbeed looga baahan yahay. Koonfur Galbeed maanta waxay u baahan tahay badbaado. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay ciidan. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in loo istaago, midnimo iyo wadajirna lagu wajaho xaaladdeeda.
Waa hagaag socota ayuu ahaa oo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconayay, hubkii laga dhacay ciidanka Laftagareen. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, diyaar garowga xoogan ee Laftagareen uu wado, wixii kasoo kordha.
Tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar oo sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada kale.